Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xoga xasaasi oo laga helay xubnaha ugu miisaanka culus mucaaradka dowladda oo loo diiday inay tagaan magaalada Laascanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo Sheekh Shariif oo afka furtay eedeymo culusna dusha u saaray madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Ciro iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland oo isku fahmila doorashooyinka, kulamo xasaasi oo ka dhacay Hargeysa iyo kuwo kale oo loo ballansan yahay. Puntland oo wada shaqayn ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Siciidan oo la kashafay inuu diyaar u yahay heshiis deg deg ah uu la gala madaxweyne Xasan Sheekh. Booliiska Soomaaliya oo mamnuucay in baraha bulshada laga aflagaadeeyo madaxda qaranka, xabsigana dhigay dhalinyaro aflagaado kula kacay madaxweynaha qaranka. Baasaboorka Soomaaliya oo kaalinta ugu hooseysa ka soo galay qiimeyn lagu sameeyey tayada baasaboorada dalalka dhaca Geeska Afrika iyo Kenya oo hogaaminaysa qaaradda oo dhan. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, xogo xasaasi oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in xubnaha ugu miisaanka culus mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya loo diiday inay tagaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay qorsheynayeen inuu safraan maalmaha soo aadan si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari oo ka dhacaya caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xogo hoose ayaa tibaaxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay culays badan ku saartay mas-uuliyiinta Waqooyi Bari inaan wax casuumaada loo dirin xubnaha mucaaradka. Horey waxaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka uga dalbaday mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari in dowladda federaalka ay ka difaacaan mucaaradka, islamarkaana aysan aqbalin in Waqooyi Bari wax saameyn ay ku yeeshaan. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ee ugu wen yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana si weyn ay ugu eedeeyeen hanaanka loo maray dhismaha Waqooyi Bari. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa markiisii ugu horreysay uu ka hadlay arrinta Waqooyi Bari, isagoo duray qaabka maamulkaasi loo dhisay. Wuxuu ku eedeeyey dowladda dhexe in ay faragelisay maamulka cusub ee Waqooyi Bari, islamarkaana ay qasabtay dadka deegaanka, sida hadalku u dhigay. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeeda Soomaaliya ayaa si gaara farta ugu fiiqay wasaaradda arrimaha gudaha oo uu ku eedeeyey inay ku tagrifashay dadka deegaanka, ayna awood u adeegsatay odayaasha soo xulay ergada iyo sidoo kale xildhibaanada. Arrimaha hadda ka dhacay meesha waxaan la soconnaa inuu maamushay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa dhacay oo aan wada ognahay dhaqanka ugu waaweyn odayaasha deegaanka dadka ay soo xuleen in la reebay qaarkood, iyada oo ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo intaas uu ku sii daray in dowladdu ay dana siyaasadeed ka leedahay maamulkan, islamarkaana intii lagu guda jiray dhismihiisa ay dhaceen tacadiyo waaweyn. Waxaa dhacay tacadiyo fara badan. Madasha sideedaba waxay u taagan tahay cadaaladda. Marka annagu waan taageersannahay dadku inay yeeshaan maamul, waa tii aan ka shaqaynaynay, laakiin waxaan diidannahay in iyada oo dana siyaasadeed laga leeyahay la marin habaabyo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Shariifku waxaa intaasi uu sii raaciyey: annaga waxaan xoojinaynaa Soomaalinimada, ujeeddo siyaasadeed oo kale ma lihin. Waxaan ka leenahay ujeeddo jiritaanka iyo sidoo kale ujeeddo qusaysa midnimada qaranka. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ku guulaysatay dhammaystirka iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana hadda loo madlan yahay inuu dhaco caleemasaarka madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo la filaya in maalmaha soo aadan ay u safraan magaalada Laascanood ee xarunta maamulkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse uu hogaamiyo. Xubnahaas oo dhan waxay tegi doonaan magaalada Laascanood si caleemasaarka ay u xaadiraan. Haddana waxaa kasii horeeya oo kusii qulqulaya Laascanood ciidamo iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo hordhac u ah wufuudda culus ee Muqdisho ka bixi doonta. Waxaa xogaha hoose ee Garaatiif uu helay ay xaqiijinayaan in mucaaradka dhankooda loo diiday tegitaanka magaalada Laascanood. Sababtaasna waxaa lala xiriirin karaa hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Oo si weyn ugu weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya in maamulkaas hab awood ay ku dhistay, islamarkaana lagu tagray falay shacabka, oo mas-uuliyiinta lasoo saaray oo dhan ay yihiin kuwo shacabku aysan rabin ee awood lagu keenay hogaaminta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka jira ayaa isku marila arrimaha doorashooyinka, waxaana dhacay doodo culus oo salka ku haya doorashooyinka oo dhex maray madaxweyne Ciro iyo mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Kaah. Sidii la wareedi ku dhowdhow madaxtooyada Somaliland Garaad TV ay u xaqiijiyaan, kulamada xooggooda waxaa looga dooday hanaanka doorashada loo marayo iyo qorshaha madaxweyne Ciro oo si weyn ay u diidan yihiin xubnaha mucaaradku. Waxaana intii kulankii uu socday la isdhaafsaday doodo adag oo dhinac walba uu dhanka kale si toosa ugu weeraray. Mucaaradku waxaa awooddooda ugu badan ay saareen in doorashadu ay noqoto mid wakhtigeeda ku qabsoonta, mid hufan iyo mid looga fogaado dhammaan kushubasho iyo ku tagrifal awoodeed, iyagoo tilmaamay in wax walba oo doorashooyinka caraqaladayn karaa aysan aqbali doonin. Kulanka ayaa la isku fahmi waayey, waxaana lagu fashilmay inay ka soo baxdo natiijo rasmi ah oo ay wada gaaraan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Ciro oo maalmihii lasoo dhaafayna dhowr mar isku arkay, si weynna isla qodobkan uga doodayey. Kadib kulanku markii uu soo dhammaaday gebangabadiisii, waxaa la isla gartay in la saaro guddi 9 xubnood ka kooban, kuwaasoo 4ta cisho ee soo aadan kasoo tala bixiya arrimaha la isku hayo, iyaguna soo dharaandhireeya, si haddii isfaham ay ka gaaraan loo sii dhaqaajiyo kulamada, islamarkaana heshiis rasmi ah loo soo saaro, haddii kalena la iskugu soo laabto kulamo dambe. Waxaa qorshuhu yahay in 4taas cisho kadib mar kale ay ishor fadhiistaan madaxweyne Ciro iyo xubnaha ugu miisaanka culus xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye Kaah oo si weyn u diidan dhammaan hanaanka iyo qorshayaasha siyaasadeed ee xilligan xukuumadda madaxweyne Ciro waxay ku hogaamiso. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii fashilo kulamadan ay ku soo dhammaadaan, khilaafaadka siyaasadeeda Somaliland ay sii xoogeystaan, waxaana mucaaradku abaabulo xoogan ay ka sameeyaan toddobaadyadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo qaaday tillaabooyin ay iskaga hor keenayaan shacabka iyo xukuumadda madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro dhankiisa wuxuu rabaa inuu iska dejiyo khilaafka ay xukuumaddiisu la kowsanayso, iyadoo hadda 8 bilood oo keliya jirta, waxaana caqabado badan ay ka soo wajaheen dhinacyo badan oo shacabka ay uga kaceen kacdoonana ay uga sameeyaan xukuumadda Somaliland. Waxyaabaha ugu badan ee xukuumadda madaxweyne Ciro ay wajahday waa cabsi amni, taasoo ku aadan in mas-uuliyiinta weeraro loo geysto iyo in sidoo kale ay ka badbaadaan sumow loogu samaynayo safarada ay ku marayaan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Arrintaas oo halis xooggan muujinaysa, khatarna gelinaysa nafta mas-uuliyiinta madaxweyne Ciro qaybta uu ka yahay. Waxaa isha lagu wada hayaa hadda natiijooyinka soo bixi doona iyo kulamada dambe ee la iskugu soo laabto waxa laga dhexli doono, in kasta oo haddii xubnahan ay isfahmi waayaan suurtagal ay noqon karto waa xubnaha guddiga ah ee sagaalka xubnood ee min saddexda ay ka imaanayaan xisbiyadu in gebi ahaanba kulamada iyo sidoo kale is-horfadhiga dhinacyadu uu fashilmo, khilaafaadkuna ay noqdaan kuwo xarka goosta, mucaaradkuna ay qaadaan tillaabooyin ay uga hortegayaan qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweyne Ciro. Dhinacyada ugu waaweyn ee madaxweyne Ciro kacdoonnada uu ka wajahayo waa kacdoonnada shacabka. Waxaa ka mid ah colaadaha oo weli xal loo la'yahay iyo sidoo kale arrimaha ay ka mid tahay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo dhanka kale ay ka jirto gudaha Somaliland hadalhayn xooggan oo ku aadan in madaxweyne Ciro uu qorsheynayo in mar kale heshiis uu la galo dowladda Itoobiya. Arrintaasoo ahayd qodobka ugu weynaa ee kacdoonka uu ka wajahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, keentana in looga adkaado doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland oo codod ka badan 80,000 oo cod uu kaga guulaysto madaxweynaha hadda jooga Somaliland hogaaminteeda Ciro. Ballanka baxyo iyo sidoo kale in shacabka danahooda uu fulin waayey eedeymo ah ayaa dul hoganaya madaxweynaha Somaliland, waxaana isha lagu wada hayaa sida arrimahan uu iskaga maarayo uuna iskaga dejiyo kacdoonnada ay mucaaradku ku abaabulayaan iyo sidoo kale kuwa ay u abuurayaan xubnaha xukuumaddiisa ka tirsan oo qaarkood qaaday tillaabooyin shacabku si weyn ay ugu lumiyaan kalsoonidii ay ku qabeen xukuumadda iyo madaxweyne Ciro labadaba. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa wada shaqaynaya heshiis ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xogo lagu kalsoon yahay oo dhinaca Garowga ka imaanaya ay xaqiijinayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu diyaarsan yahay xilligan in heshiis ula galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gebi ahaana lasoo gebangabeeyo khilaafaadka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamayey ee u dhexeeya maamulkiisa iyo dowladda dhexe, kaasi oo salka ku haya dana siyaasadeed oo Siciid Deni uu ka waayey dowladda federaalka, maadaama sida marar badan dowladda federaalku hawada ay marisay ay ku sheegtay inaysan aqoon waxay kala xaajootay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u wajahay toddobaadyadii lasoo dhaafay cadaadisyo xooggan ooga imaanaya siyaasiyiinta Puntland iyo shacabka labadaba, kuwaasi oo cabasho ka ah in ay waayeen mashaariic badan oo horey loo fulin jiray sababo la xiriira khilaafaadka xilligan ka jira deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee ku xiran qorshayaasha siyaasadeed ee Siciid Deni uu wato. Arrinta heshiiska hadda Puntland ay dalbanaysa iyo wada shaqaynta.
Waxaa bannaanka keenay wasiirka tamarta dowlad goboleedka Puntland, Liibaan Muuse Boqor. Wasiirkan wuxuu sheegay in baahi badan xilligan ay ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Puntland, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland si loo fasaxo dhammaan mashaariicda iyo deeqihii uga imaan jiray maamulka Garowe dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baahida jirta way badan tahay. Waxaa annaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya aan u baahan nahay inaan iska kaashanno. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno dowladda federaalka ee Soomaaliya, mashaariicda baaqatana ay socoto, ayuu yidhi wasiirka tamarta ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiirkan wuxuu sheegay in Puntland hadda diyaar ay u tahay wadaxaajood ay la gasho dowladda federaalka, waxaana hadalkiisu uu ahaa codsi dhinaca dowladda federaalka ku wajahan oo lagu soo celinayo wada shaqayntii dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe. Dhinaca kale, ila wareedyo ku dhow dhow madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland waxay sheegeen in madaxweynaha Puntland dhankiisa diyaar uu yahay xilligan in si toosa isku hor fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laga xaajoodo wax walba oo khilaafaad oo dhinacyada u dhexeeya, uuna ka tanaasulo dhammaan tabashooyinka shakhsiga ah ee uu ka qabay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaa la raadinayaa oo keliya cid dhinacyada u kala dabqaada, maadaama Siciid Deni uu rabo in gogol weyn uu ka dhigo arrinta amaba qorshaha lagu xallinayo khilaafaadka dowladda federaalka iyo maamulkiisa si saameyn arrintaas ay u yeelato, waxaana uu diidan yahay in suuqa madow lagu xalliyo khilaafka isaga iyo dowladda dhexe. Waxaasha lagu wada hayaa arrintan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono, maadaama dhowr mar oo hore dowladda federaalku wadahadal iyo heshiis ay ka dalbatay dowlad goboleedka Puntland, hase yeeshee Deni uu ku gacan sayray. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhankiisa dadaallo xooggan bixinayey wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, kaasi oo dadaal gelinaya u kala dabqaadidda dowladda federaalka iyo maamulada khilaafka uu kala dhexeeyo ee Puntland iyo Jubbaland ay ugu horeeyaan. Si kastaba, waxaa suurtagala in toddobaadyada soo aadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland miiska wadahadalka ay soo wada fariistaan, islamarkaana laga xaajoodo dhammaan tabashooyinka Puntland ay qabto, khilaafkoodana lasoo afjaro, maadaama Puntland cadaadisyo waaweyn ay la kulmayso. Meelaha ugu waaweyn ee Puntland xilligan caqabadda ay ka wajahayso waxaa ka mid ah in dowladda federaalku cunaqabateyno dhinaca dhaqaalaha ay saartay. Arrinta fiisa oo ugu dambeysay ayaana culays weyn ku noqotay Puntland, maadaama dowladda federaalku ay u guurtay habka ku bixinta fiisaha amaba dalkugalka waddanka ee elektroniga ee loo yaqaano e visa, kaasi oo ku qasbaya qof walba oo wata baasaboor ajnabi ah inuu ku bixiyo dalkugalka waddanka hab online ah, islamarkaana uu qaatay ee fiisaha. Puntlandna waxaa cadaadisyo waaweyn ay kala kulantay lacagta kale ee dalkugalka ay sheegtay inay ku qaadayso garoomada Puntland, taasi oo ay qayladhaan ka soo saareen dadkii tegey garoomada Boosaaso iyo Garowe, islamarkaana ay hadalhayn iyo kacdoono badan ka dhasheen. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Booliiska Soomaaliya ayaa mamnuucay in baraha bulshada laga aflagaadeeyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in xabsiga la dhigay dhalinyaro aflagaado kula kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka ciidamada booliiska oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in marnaba aan la aqbali doonin in baraha bulshada laga soo aflagaadeeyo amaba wax looga sheego mas-uuliyiinta dowladda federaalka, hay-adaha dowladda iyo sidoo kale xitaa shakhsiyaadka. Cid walba oo arrintaas ku kacdana wuxuu sheegay in halkeeda loogu tegi doono, islamarkaana lala xisaabtami doono. Dhalinyarada xabsiga la dhigay ee loo xiray aflagaadada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay yihiin kuwo bedelay hees hore loogu ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka lana qaaday xilligiisii ololaha doorashada, taasi oo ahayd birmada Xasan Sheekh oo hab aflagaada ah ay u bedeleen. Arrintaas waxaa muuqata in dowladdu ay si weyn kaga carootay amaba mas-uuliyiinta dowladdu si weyn ay kaga caroodeen, waxaana dhalinyaradan la xiray ay ahaayeen laba shaqsi, iyadoo booliiskuna ay soo bandhigeen. Go-aanka ka soo baxay booliiska ayaa ku soo aadaya iyada oo dad badan ay baraha bulshada ka dhaliilaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyo dhulboob iyo tacdiye kale inay geysatay. Waxaanay u muuqataa in taliska booliisku oo ku soo hoos gambanaya arrintan daba joogta een aflagadada lagula kacay madaxweynaha inay banaysanayaan waddo ay ku xiri karaan dadka siyaasad ahaan dhaliila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya amaba shakhsiyaadka bulshada ee ka cabanaya dhulboobka iyo dhibaatada kale ee dowladdu ay ku hayso. Waxaasha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee booliisku ay qaadaan iyo sida ay ula dhaqmaan bulshada. Dad badan ayaa si aaminsan in go'aankan ka soo baxay booliiska, marka laga tago hadallada aflagaadada tooska ah ee wax u dhimaya sumcadda iyo sidoo kale qiyamka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay jirto waddo lagu bannaysanayo eedeymaha yaryar ee loo jeediyo madaxda dowladda sidii dadka loogu ciqaabi lahaa. Ugu dambayntana, Soomaaliya ayaa kaalinta ugu hooseysa waxay ka soo gashay qiimeyn lagu sameeyey baasaboorada dalalka dhaca Geeska Afrika. Qiimeyntan oo ay sameeyeen Henley Passport Index ayaa waxaa si muuqata ay u kala sarraysiinaysaa una muujinaysaa awoodaha socdaalka iyo sida baasaboorada qaaraddu ay u kala awood badan yihiin. Kenya ayaa weli hogaaminaysa gobolka, Halka Soomaaliya ay ku jirto liiska kaalmaha ugu hooseeya ee caalamka oo dhan. Kenya iyo Tanzaniya ayaa si isku mid a waxay ugu jiraan kaalinta 70aad ee caalamka oo dhan. Mid walba wuxuu fursad u leeyahay u safridda 70 dal fiisa la'aan amaba fiiso markaad tagto lagu siinayo. Inkasta oo Kenya sanadkii hore ay kor u kacday, haddana sanadkan hoosudhac weyn ayaa ka muuqda. Yugandha ayaa ku jirta kaalinta 72aad, iyadoo dadka sita baasaboorka Yugandhayska ah ay u safri karaan 67 dal fiisa la'aan. Ruwanda waxay ku jirtaa kaalinta 75aad, waxaana fursad ay u leeyihiin shacabkoodu 63 waddan fiisa la'aan. Etoobiya ayaa ku jirta kaalinta 91aad, 46 dal ayaana loogu safri karaa baasaboorkeeda fiisa la'aan. Eritrea waxay ku jirtaa kaalinta 98aad, waxaana lagu geli karaa baasaboorkeeda fiisa la'aan 42 dal. Baasaboorka Soomaaliya ayaa ah kan ugu hooseeya Geeska Afrika, waxaana uu ku jiraa kaalinta 102aad ee caalamka. Dadka sita waxay geli karaan oo keliya 35 dal fiisa la'aan, amaba waxaa fiisaha laga siinayaa garoommada. Inkastoo ay jirto kobac yar marka loo eego sanadkii hore, haddana weli waa baasaboorada ugu daciifsan caalamka oo dhan baasaboorka Soomaaliga. Kala sarraynta cusub waxay muujinaysaa in Kenya iyo Tanzaniya ay sii hayaan hoggaanka gobolka, halka Soomaaliya ay u baahan tahay dadaallo diblomaasiyadeed oo xooggan si loo ballaariyo gelitaanka muwaadiniinta ee dalalka kale iyo sidoo kale in sare loo qaado awoodda iyo tayada baasaboorka dalka. Henley Passport Index ayaa sanad kasta waxay soo saartaa qiimeynta caalamka, taasi oo loo adeegsado cabir lagu qiimeeyo awoodda socdaalka ee dal walba uu leeyahay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa xoog badan gelisay sare u qaadista hanaanka socdaalka ee waddanka. Waxaa dowladda ay qaadatay e visa, waxaa sare loo qaaday amaba dowladda federaalku ay kobcisay hanaanka socdaalka ee waddanka, waxaana la filayaa in sanadda soo aadan, haddii dadaaladan la joogteeyo, Soomaaliya meel fiican ay ka soo muuqato oo ugu yaraan ay ka sare marto ilaa saddexda waddan ee hadda ka koreeya. Waxyaabaha xoogga ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya si ay sare ugu qaaddo awooddeeda dhinaca socdaalka waxaa ka mid ah in si toos ay ula wareegtay nidaamka maamulka hawada ee waddanka oo hore ay wax ugu haysay Somaliland, oo si toosa looga soo wareejiyey loona raray hab satellite ah, kadib markii Somaliland ay isku hagtay dhowr diyaaradood. Sidoo kale dowladda federaalku waxaa xoogga ay saartay sidii xiriir ay ula yeelan lahayd waddamo badan oo caalamkaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qaabilsan dhinaca duulimaadyada iyo socdaalku, ay ku dhawaaqday in dowladda federaalku ay ka shaqaynayso sidii dalal badan oo reer Yurub ay u aqoonsan lahaayeen baasaboorka Soomaaliya looguna safri lahaa. Arrintaas waxaa Soomaaliya ay la kaashanaysaa dowladda Turkiga oo saaxiibo dhow ay yihiin, kana taageeri doonta sida loogu qancin lahaa dowlado badan oo reer Yurub ah inay aqbalaan baasaboorka waddanka. Hadda waxaa dowladda federaalku carabka ay ku dhufatay inay jiraan dowlado badan oo reer Yurub ah uu dhankooda u sheegay dowladda amaba u caddeeyey inay diyaar u yihiin aqbalaadda baasaboorka dalkeenna. Hase yeeshee waxay ka shaqaynaysaa dowladdu in dhammaan reer Yurub lagu qanciyo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa isbedelo toos ay ku samaysay hanaanka socdaalka ee waddanka iyo sidoo kale habka qaadashada ee baasaboorka dalka, iyadoo la adkeeyey hanaankaas si uu u noqdo baasaboorka dalku mid tayadiisu ay xooggan tahay, islamarkaana aan lagu heli karin hab sahlan, hab musuqa amaba aysan qaadan karin dadka dembiilayaasha ah, si uu u noqdo baasaboor ilaashan xogtiisuna ay sugan tahay. Dadaalada dowladda federaalku waxaa dad badan ay aaminsan yihiin inay noqon karaan kuwo sare u qaada tayada waddanka baasaboorkiisa, islamarkaana ka dhigi kara baasaboorka dalkeenna mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan qaaradda Afrika oo dhan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii taa markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo baan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.